Asluubta Islaamka iyo biyaha. Ma og tahay Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam inuu ahaa macalinkii ugu horeeyey ee caafimaadka? Biyaha oo lagu bilaabo bismillaah. Markaad bismillaahi tiraahdo, biyuhu waxay noqdaan kuwa barakaysan oo unugyada jirkaaga bogsiiya. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna ee sunnada noo sheegtay waa in biyaha marka la cabaayo la fariisto. Sayniska maanta wuxuu leeyahay fadhigu wuxuu keliyaha ka ilaaliyaa in biyuhu xoog ugu dhacaan. Diinteennuna waxay noo sheegtay fadhiga mar hore in biyaha aan fadhi ku cabno si aan caafimaad u helno. Qodobka saddexaad, in biyaha lagu cabo saddex neefsi, macnaha in biyaha aan la qurqurin, in biyaha la kakaboodo ayaa diinteennu nafartay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu mamnuucay in hal mar la wada cabo koobka biyaha, sida geelo kale in loo cabo waa u mamnuucay. Saddex neefsi macnaha marka kaboo neefso, kaboo neefso. Tani waxay jirka siinaysaa fursad uu u qaabilo biyaha, kadibna uu kala qaybiyo. Macnaha markastoo neefsato biyaha meel kalaa la geynaya, jirka loo kala qaybinaya. Neef kasta oo biyaha markaad kabooto kadib aad neefsato, kadibna aad kabooto, kadibna aad neefsato, macnaha neef kasto biyaha meel gaar ah ayaa jirka loogu kala qaybinaya. Laakiin hal mar haddaa wada qurquriso, cid kala qaybin doonto ma jirto. Automatically kaadi ayaa ahaan ayay kaaga soo bixi doonaan. Marka aad neefsanaysana waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa faa'iidaday leedahay ku sheegaa. Marka oxygen ka neefsigaas ka dhacaya wuxuu keenayaa in biyaha dhiigaagu ay galaan. Haddaa qurquriso, biyaha dhiigaagu ma galayaan. Hadda fahan, haddaa biyaha qurquriso, biyuhu dhiigaaga ma galayaan. Biyaha dhiigaaga waxaa geliya oxygenka aad qaadanayso inaad neef qaadato, ma fahamta? Tanina marka waxay ka hertartaa in neeftu ay kugu dhegto, wadna xanuunka. Inta badan dadka sababada ka xanuunsan ama dadka wadna xanuunka qaba waxaa la yihahdaa waxa ay qurquriyaan biyaha ayay qurquriyaan, biyaha ayay qurquriyaan. Taas inaad ogaato waa muhiim. Qodobka afraadna waa in koobka dhexdiisa aan lagu neefsan. Sayniska maanta wuxuu ogaaday in neefta afka ka soo baxaysa ay leedahay carbon dioxide. Marka koobka aad ku dhex neefsato maxaa dhacaya? Marka carbon dioxide-kaasi wuxuu biyaha ka dhigaa kuwa aashita leh, acidic. Hadduu ka dhiga maxaa dhacaya? Marka biyaha aashitada lehna waxay keenaan barar, infection iyo xanuuno gudaha jirka ka socda. Sidaa darteed sunnada waxayna leedahay diinteennu neefso adigoo koobka afka ka fogeynaya. Bal fiir, cajiib cajiib. Nebiga ayaa waxaas oo dhan hore noogu soo sheegay. Marka amar kastoo nebiga ku faraayo ama wax kasta uu nebigu kaa reebayo, waxaa jirta xikmad ka dambaysa, sababtoo ah waa wax xagga Allah ka yimid. Ma og tahay in biyuhu ka mid yihiin waxyaabaha dunida hadda maanta ay sheegayso ah biyo laysku qurxiyo inay jiraan? Biyaha laysku qurxiyo lagu sheegaya wax kale maha, waa weysada, waa weysada. Markaad xubnahaaga dhaqayso waxaad kicinaysaa tamarta jirkaaga, acupressure points waxa loo ayaa kicinaysaa. Dhaqista gacmaha iyo wejiga waxay dejiyaan nidaamka neerfaha iyo stresska keena. Mar horaa noola sheegay, laakiin hadda ayay caalamkan dadkan casriga isku sheegay hadday ogaanayaan. Sidoo kale sanka oo biyaha la mariyo waa waxa la dhaho al-istinshaaq. Markaa weysaysanayso inaad biyaha sanka geyso waxay sifaysaa bakteeriyada iyo boorka saaran dareemaha sanka ee gudaha ah. Cajiib. Tanina waxay keenaysaa marka maskaxdaada in laga ilaaliyo xanuunada iyo caabuqa ku dhaca sanka labadaba. Istinshaaqaas maskaxda ayuu daawo u yahay. Haddaad aragto infection maskaxdaha jira iyo waxay u badan tahay inaad ka booday istinshaaqa markaa weysaysanayso. Markaan biyaha ka hadlayna, waxa ugu muhiimsan ee aan ka hadlaynana waa inay noqdaan biyaha Zamzam, biyaha Zamzam, biyaha ugu caafimaadka badan dunidan. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maau Zamzam lima shuriba lah. Biyaha Zamzam waxaa loo cabaa wixii loo niyeysto, waa la helaya macnaha. Saynisyahanadu waxay waayeen biyo lamid ah biyaha Zamzam marka laga fiiriyey xagga macdanta iyo xagga qaab dhismeedka. Sheebaar markii la mariyey biyaha Zamzam biyo lamida dunida waa la soo waayey. Sidoo kale Islaamku wuxuuna faray inaan biyaha aanan la khasaarin, israaf, israaf. Xitaa haddii aad joogto webi durduraaya, haddii aad joogto webi durduraaya, ha khasaarin biyaha. Maanta aadaan u khasaarinaa biyaha. Tanina waa cashir ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo noolaha dhulka, iyada laftigeeda waa muhiim. Marka waxaan ka soo hadalnay in biyaha fadhiga lagu cabo, in biyaha aan lagu neefsan, in biyaha aan la qurqurin oo marka mar la kaboodo kadib la neefsado kadibna, ma fahamt? Waxaasoo dhan aan kasoo hadlnay. Biyaha Zamzamkaan kasoo hadalnay, biyo lamida inaysan jirin, biyaha inaan lagu israafin baan kasoo hadalnay. Hadda waxaan imaanaynaa wax la dhaho ruqiya. Biyaha marka lagu akhriyo ruqiya, qur-aan marka lagu akhriyo, qur-aanku waa shifo, biyuhuna waa gaadiidka shifadaas gaarsiinayay meel kasta, meel kasta. Qur-aanku waa shifo, biyuhuna waa gaadiidka gaarsiinayay shifadaas Meel kas. Marka aad aayadaha Allah ku akhriso biyaha, unugyada biyaha ayaa si otomaatika isku bedelaya. Markaa biyahaas cabtana, waxa ay la dagaalamayaan xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa jirka ah labadaba. Waa mucjiso cajiib ah, waa mucjiso cajiib ah, waa mucjiso cajiib ah. Nabigu sidoo kale wuxuu naga reebay biyaha inaan lagu cabin weelal dahab ama qalin ah, sababtoo ah sayniska maanta wuxuu leeyahay macdanta weelalka qalinka iyo dahabka ah ku jirto waxay biyaha kusii dayn karaan jajab kiimikooyin ah oo aanan ishu arki karin. Taas beddelkeeda waxaa fiican inaad ku cabto weel dhooba ah ama dhala ah inaad ku cabto. Dadkii hore ee muslimiinta ahaa waxay biyaha ku keydin jireen dhoobada si ay u qaboojiyaan. Tanina waxay biyaha ka dhigaysaa kuwa macdanto ee Ilaahay ku sameeyey aanan iska bedelin. Laakiin markaad caag ama kuwa hadda lagu kaydiyo oo biyaha moysaxada ay dhahaan shirkadaha ama wax noocaas markaad ku kaydiso, macdantii loogu talagalay tayadeedii way yaraanaysaa. Marka biyaha aan cabayno ayaanba ahayn biyihii saxda ahaa. Sidoo kale biyaha subaxdii la cabo sunnada iyo caafimaadka labadaba waa ay ka hadleen. Nebigu wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan barakada raadsano subaxda hore. Subaxda hore cabista biyaha subaxda hore waxay caloosha ka saartaa wasaqda habeenkii ururtay. Waxaa kaloo kelyaha ay u diyaarisaa shaqada maalintii oo dhan ay qaban lahaayeen. Islaamku wuxuu sidoo kale ina faray in biyaha aan daboolno habeenkii. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Daboola weelasha oo xira afka weelasha biyaha." Saynisku maanta wuxuu leeyahay habeenkii hawada waxaa ku jira cayayaano iyo jeermisyo waxyeeli kara biyaha. Maantay leeyihiin ayagu, laakiin nebigu mar hore ayuu noo sheegay. Tanina waa nadaafadda ugu sareysa ee looga hortagayo cudurrada faafa. Biyaha aad dadka kala siiso, sadaqada biyaha aa u baxsato, waa tan ugu fadliga badan. Cabista biyaha adigoo qof kale la wadaagaya waxay keenaysaa barako, isjacayl iyo walaaltinimo. Diintani sidoo kale waxay na amartay inaan biyaha dhexdooda lagu kaadin. Tanina waa xeerkii ugu horreeyay ee caafimaadka, public health, ay soo saaraan, oo waxay leeyihiin biyaha ayaan lagu kaadin laftigooda. Waxay ka hortagtaa cudurrada sida tiifowga, daacuunka iyo cudurrada faafa oo dhan. Xaqiiqatan in aad islaamka iyo sida uu biyaha ka qaba aad fahamto waa mid ka mid ah cilmiga ugu dhammaystiran caafimaad ahaan dunidan, sababto islaamku wuxuu isku daray nadaafadda, cibaadada iyo caafimaadka jirka. Marka aad biyaha u cabto sidii Nebigu sal Allahu caleyhi wasalam ku faray, laba shay ayaad helaysaa: ajir iyo caafimaad. Koob kasta aad cabtana wuxuu kuu noqonayaa cibaado aad ajir iyo caafimaadba ku hesho. Markaad weliba kusii bilowdo bismillaah. Jirkaaga waa ammaano, ku waraabay sida ugu habboon ee uu nebigu jeclaa inaad u waraabiso. Isbeddelka ugu horreeya aad dareemi doontana waa inaad dareento ruuxi in nafsadaadu ay degto, kadibna caafimaadkaaga uu hagaago. Maanta waxaad ogaanaysaa in koobka biyaha uu ka qiimo badan yahay hanti kasta haddii aad u cabto sida rasuulku kuu sheegay. Caafimaadku maaha meel fog, wuxuu ku jiraa raacidda dariiqa saxda ah ee islaamka. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusubtaana, ha iloobin inaad subscribe saarto si saaxiibo badan noogu soo biiraan.